Dardaarankiisu wuxuu u badnaa in Alla laga boqo, in Alla laga boqo, in xumaha la iska ilaaliyo. Golaha deegaankana aad buu ula dardaarmay qaato in halkaa la iskaga wada tegayo, ha lagu cibaaro qaato. Xubnaha golaha deegaanku inay ku celceshadaan codadkiisii iyo fariimihiisii uu ina faray oo carruurtiisa oo carruurtayadiia, ooridiisa, walaaladii, faamiligiisa. Ayaamaha yareen adduunka joogno waa la dadaalaynaa. Qaban karayna bini aadan baano, waa qabannay, waana u dadaalnay, laakiin dee wad maanaan joojin karayn. Ka codsanaya walaaladooda golaha deegaanka intuu ka tirsanaa, inkastoon dhibba cidna aanay dhex marin, iyaguna inay saamaxaan. Khalqi aad u fara badan ayaa soo gelbiyey oo ehel leh, oo asxaab leh, oo xildhibaanadii leh, oo shaqaalihii leh, oo saaxiibbadii leh. Imika oo aynu dhowr qof ku joogno, mar dhow waynu ka tegi doonnaa. Ismaaciil oo walaalkeen aynu jeclayna xabaashaa ayaynu kaga tegaynaa. Tacsideeda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan muslimiinta iyo dadka reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo Soomaaliba uga digo inaynu dhimanayno dhammaanteen, xabaashaana laynaga wada tegayo. Qof kastaana wuxuu fursad haystaa intuu adduunyada joogo. Intuu adduunyada joogo ayuu cibaadaysan karaa, sadaqa baxsan karaa, wanaagsanaan karaa, dadka wanaag fari karaa, ummadda saamixi karaa, dadka nabadgelin karaa, xanta iyo xumaha iska dayn karaa. Mas-uuliyadda annaga golo deegaan baanu marxuumka wada ahayn, annaguu nagaga tegay maanta. Annaguna maantaanu fursad haysannaa inaannu ammaanada ilaalino, maantaanu haysannaa inaannu dadka ammaanadooda u ilaalino, maanta ayaannu haysannaa. Ummadda halkan timi oo dhanna nin kastaaba waxaa laga yaabaa intuu halkan joogay inuu aad u sheekeeyey, qoslayna, qaarkoodna qoslayeenba, markay sii socdaanna ay ilaawaanba inay geri ka yimaadeen. Adduunyada iska noocaasa waa lagu cibaaro qaato in halkaa la iskaga wada tegayo, ha lagu cibaaro qaato oo qofku jeclaa, qof saaxiibkaa ahaa, mid garabkaaga ahaa, halkaa inuu kaaga tegayo oo adiga iyo Ilaahii ku samaystad addoonka u ahayd laydiin kala tegayo oo xisaabi hortaada imanayso ayaa la doonaya in lagu cibro qaato. Walaalkii intuu xanuunsanayey dardaarankiisu wuxuu u badnaa in Alla laga boqo, in Alla laga boqo, in xumaha la iska ilaaliyo. Golaha deegaankana aad buu ula dardaarmay. Waxaan rajaynayaa xubnaha golaha deegaanku inay ku celceshadaan codadkiisii iyo fariimihiisii uu ina faray ee ahaa midnimo iyo in Hargeysa loo shaqeeyo iyo in ammaanadaa la ilaaliyo. Isaguna wuxuu ka codsaday walaaladii in loo soo duceeyo. Intuu xanuunsanayana ducaan la barbar joognay, maantuu inaga hooseeyana waa u ducaynaynaa. Ilaahay idinkiina maalmahaanu ka dambayno waannu xasuusan doonnaa, markastoonu xasuusana waa u ducayn doonnaa. Ubadkiisa oo ubadkayagiya, oo carruurtiisa oo carruurtayadiya, ooridiisa, walaaladii, faamiligiisa, ayaamaha yareen adduunka joogno waa la dadaalaynaa, waa la dadaalaynaa. Waxaan qaban karayno, bini aadan baana, waa iska tamar yarnahay, laakiin garab baanu ahaanaynaa, waan ag joogaynaa insha Allah. Walaalkayana isku cilkaambiyi mayno. Wixii aan qaban karaynay, bini aadan baano, waa qabannay, waana u dadaalnay, laakiin dee wad maanaan joojin karayn, wad lama joojin karayn. Maanta isagu adduunyada dee ninba maalin buu ka tegayaa, isagu teg ragga iyagan buu hawli u taallaayo, tii Ilaahayna sugaysa, Hargeysina sugaysa, dadkiina doortina sugayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa isna in Ilaahay qabriga u nuuro oo u waasiciyo oo dembigiisa Alla dhaafo oo jannada Alla geeyo oo ubadkiisa iyo walaaladii iyo ehelkiisa iyo inta xigaalkiisaaba iyo asxaabtiisii jecladii annagaba iyo shaqaalaha dowladda hoosuu dee noloshiisa o dhan ka tirsanaana in Ilaahay samir iyo iimaan Alla ka siiyo, samir Ilaahay nagu quweeyo, laabahay ku quweeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. War noloshu macna ma leh, adduunyadu macna ma leh.
Halkaasaa la iskaga wada tegaya. Mar dhoweyd daqiiqada ka hor meel aynu kala istaagna ayaynu lahayn, imikana waynu istirin karaynaa inta qofaynu xabaashi ku dul taagannahay. In yar kabacdina xabaashiinu ka tegaynaa, qofna halkan ku hadhi maayo. Adduunyadu waa taas. War ha lagu cibaaro qaato. Waar imikaa la joogaayo ummad yahay, Allihiinna weyn ka baqa oo isa saamaxa. Walaalkayna qof kasta muddo badan buu soo shaqaynayey, in badan buu soo shaqaynayey. Markaad mas-uuliyadda shaqo hayso, kolley bini aadam go'aamaad gaadhaysaa, go'aamaad gaadhaysaa, siday kula tahay baad ku go'aaminaysaa. Qof baa laga yaabaa intaad maarata adoo dadaalaya haddana inay karaaye kaaga dhacdo. Qof baa laga yaabaa intuu hadal kuu kale in maarata walaalkay intii uu soo shaqeeyeyba inay wada saamaxdo ayaan ka codsanaya. Walaaladooda golaha deegaanka intuu ka tirsanaa, inkastoon dhibba cidna aanay dhex marin, iyaguna inay saamaxaan oo ay u duceeyaan. Shaqaalihii dowladda hoosuu la soo shaqeeyeyna iyaguna inay saamaxaan. Markuu doorashada ku jiray dadkii faraha badnaa, doorashadu way imtixaan badan tahay, waanu soo wada marnay. Dadkaasina inay saamaxaan. Maanta Ismaaciil wuu ka hooseeya, marxuumku wuu ka hooseeyaa, inay saamaxaan oo ay u duceeyaan baan ka codsanaya. Ciddii wax ku lahayd ee walaalka ama isaguba wax ku lahaa na inuu qoyskii annagaba nala soo xidhiidho ayaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad wuxuu haysay ood ammaano u haysayna iska keen, haddaad isaga wax ku lahaydna ama annaga noo kaalay ama qoyskii u tag. Ilaahay idinkii waan wada fadhiisanaynaa, hawshaana waan dhammaynaynaa. Haddaad ka saamaxdana Ilaahay jannaha kuugu bedelo, waayo iyadoo ifka la joogaba waa laysa saamaxaa oo waxa laysku leeya waa layska dhaafaa. Haddaad maanta uu kaa hooseeya aanad nooba iman ama aanad ooridii ubadkii uba tegin ama walaaladii u tegin oodadelkiisa u tegin, ood Ilaahay hortiisa geysatoo tidhahdo walaalkay waan ka saamaxaynaa, way kuu gudantaho, ajar weyn iyo xasanaad ayaad markaa heli doontaa. Inteennan ugu dambaysa halkan taagani, intii hore naga tagtayba Ilaahay xoogoodii iyo wakhtigoodii iyo kasoo qaybgalkoodiiba Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajar iyo xasanaad Allah ha ugu qoro. Maxaan ku dhahdaa, shaqaalihii dowladda hoose dadaalayay ilaa galabta xabaashu si ay u qodonto, si aynu iftiin u helno, gaadiidka wada, kii cagafta waday, dhammaantood iyagana waa u barakaynaynaa xooggooda sadaqada ah in Ilaahay uu aqbalo. Walaalkayada Ismaaciil iyo taariikhdiisa iyo maarata dowladda hoose iyo haddii meel loogu magac darayo intaana insha Allahu tacaala golo ahaan ayaanu ka wada hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.